Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ardayay, waa waxbarashadeeni fogaan darsiga, maadadeeni cilmiga bulshada, fasalkiisi afraad. Waxaan soo aragnay doorka culimada ay ku leeyihiin bulshada iyo say u wacdiyaan, ugu howlgalaan. Maanta waxaan qaadanaynaa cutubka 13aad bakaan kusoo jiray, isla cutubkii oo ahaa sharciga iyo xalinta khilaafaadka. Markaa saas wey. Cashirkeenna saddexaad waa sharciga iyo kala dambeynta. Sharciga iyo kala dambeynta halkaasu yuu dhacayaa. Maxaa sharciga, maxaa kala dambeyn la yidhaahdaa? Kaasaa arki doonaa. Waxa aan sheegayaa waxa ay yihiin xeerka, xeerarka iyo kala dambeynta. Xeer iyo sharci waa isku mid baa loo magacaabaa, maadaama sharci hadii la yihahdo ka Ilaahay ku dhacayo, haddana xeerarka lagu dhaqmee Soomaalida waa ku darmanayna. Marka waxaa sheegayaa waxay kale yihiin xeerarka iyo kala dambeynta. In la kala dambeyn ma aha un inuu arday kaa hor ka dambeyso, waxaa weeye sharciga inaad ka wada dambeysaan weeye labadiinaba, arday oo dhan sharciga inay ka dambeeyaan. Sharciga iyo kala dambeyntu waa midka noo ogolaanaya inaan ku noolaano nabad iyo horumar ku dhisan wax wada qabsi iyo badbaadada hantideenna. Sharciga marka laga hadlayo waxaa la dhihi sharciga iyo kala dambeyntu waa midka noo hogaamiya inaan ku noolaano nabad iyo horumar. Nabad iyo horumar baan ku noolaana inaan ku nool noo hogaamiya wey, oo taasoo ku dhisan wax wada qabsi iyo badbaadada hantideena. Ruux hadduu badbaado, hantidiisa inay badbaaduu rabaa. Marka inaan inagoo kala badbaadno, horumar gaadhno, wax wada qabsano, waxa qabsi naga dhexeeyo, hantideeni badbaado, kaasuu lagu hagayaa cashirku. Marka waa nolol dhamaystiran wey oo aan lahayn wax kale. Dad badan ayaa qaba adeegyada, dad badan ayaa qabta adeegyada sharciga iyo kala dambeynta. Waayo xafiisyaha furan dadba hawshaa inuu qabto loogu talagalay. Haddaad dad u shaqeeya la helin oo xafiis u fadhiya, waa burburaya. Marka waa dad had iyo habeen soo jeeda oo isbedela oo xirfadaa yaqaana oo soo bartay inuu galo way. Marka waa in la qabto. Hadda macalimiinta markay cashir sharxayaan waa hawl bay qabanayaan, macalin kasta hawl qabanaya. Marka haddayn uusan qabanin ka u horeeya oo kala qabanin oo kala qabanin, isku xidhiidhinin, dhexday ka baxaysaa waxbarashadii. Marka tana waa saas, dad badan ayaa qabtaa adeegyada sharciga iyo kala dambeynta oo halkaa qabanayo, oo dhihi halkaas marka loo tagaayay iyo waxaas ayagaa akhriyaya, haddii looga baahay masale ayagaa sheegaya, wixii loo baahay ayagaa sheegaya. Waxaa ka mid ah waxay qabtaan dadkaas u shaqeynaya sharciga, waxaa ka mid ah nidhi hogaamiya dhaqameedka, sharciga ayagaa hormaraya. Waxaa la mida booliska, waxaa ka mida qaaliga ama garsooraha, waa isla halkii maxkamadda, iyo ciidamada asluubta. Waayo sidaa marka u dhacdo qodobadaas oo hogaamiye dhaqameedka, booliska, qaaliga ama garsooraha maxkamadda ama ciidanka asluubta, afartaas ayaa qabanaysaa sharciga ilaalinaysaa iyo kala dambeynta ayaa ilaalinaya.
Hogaamiye dhaqameedku markay bulshadu isku dhacaan sidaa loo diraya, saas loo xalinaya. Markuu hadduu xaliyo waa la xalin, hadduu xallin waayo bilays kusoo wargelinaya, bilaysaa soo qabanaya, soo kaxaynaya, waxaa la keenayaa saldhigga bilayska, wixii baa laga qori. Halkii mida xalinaa maya, waa lasii wadi, qaaliga ama garsooraha loo geyn. Marka maxkamadda xaggaasaa la geenaya. Hadduu dembiilo yahay oo dembi culus kusoo baxo, waa nooc gaara. Wixii xala meelahaasaa lagu xallin deedna way kala wen yihiin dembiyadu ay gelahayaan ummaddu. Marka hadduu xataa dil yahay, odayaha dhaqameedka geli oo dhihi, war sidaas ku xallin jiray, reebel aan isku xallin, wuu geli, wuu kari waaya, biliiska loo soo gudbin, kadibna qaadiga maxkamadda loo soo gudbin, garsoorka. Kadib markii la xukumo waxaa loo gudbinayaa ciidanka asluubta, waa la xidhaya, asluubta gacanta ku haynaysa. Asluubta markay qabatana ma aha in xabsiga ku jiraya ruuxa in wax la baro oo dhaqankiisa wax laga bedelaa rabaa oo si fiican asluub baa layihi, soo maaha? Ha, asluub ciidanka waa ciidan asluubta. Marka asluubta la baraya wanaagsan in wax la baraa la rabaa, oo wixii hore dhaqankii nin burcadaha oo dadka dhici jira haddii la qabto la geeyo, waa in wax baraan oy ka dhaadhiciyaan waxaas oo dhan, inay ka tirtiraan isku dayaan. Ee xabsi bisa ruuxa kuma hagaago un, sidii ku hagaagi lahaa kale waa inay ka shaqeeyaan, xabsina ku hayeen, waa in laga ilaaliyo dad kale, laakiin in wax la baraa muhim ah. Markaasuu ka badbaadayaa wixii uu ku jiray iyo ummadihii kale uu markaa uu haysto. Odayaal dhaqameedku waa kuwan koofiyadaha qaba ee dhexda xidhay. Marka fadhiisada Soomaaliya warkaas maradaas jilbuu ku xidhay, kan cuwaadka u saaran koofiyadda, waxbay xalinayaan. Labadaa qolaa la kala xalinaya, geedka hoosta la fadhiisanayaa. Odayaal dhaqameedku ma laha guryo iyo meelo ay fadhiistaan ma laha, waa odayaal Soomaaliyeed, geed qurac hoostay fadhiyaan, meel doog badan weeye, geedka qabow ay hoos wada fadhiisanayaan. Geedkaasaa maxkamad u ah, isagaa biliis u ah, isagaa ciidan asluub u ah, isagaa garsoor u ah. Halkaas u imaanayaan, meeshaas ku xalinayaan wixii hawla oo maxaa dhaqan inoo ahaan jiray. Maxaa ayagaa soo yaqaanay hadda hawshii reeba beri maxaan ku xalinay, kan maxaan ku xalinay, waa ayagaas ayaa xalinaya. Markaasay waxaas xalinayaan, kala tuurayaan. Hadday kari waayaan oo dowladda, marka waa biliiskii maxkamaddii. Haddana haddii la kari waayo, marka asluubta loo dhiibo, saas ku soconaysaa. Markaas marka biliiskii waxaa dhib ma aha, waa kala dambeynta soo celinayaano, dhib loo qaata maaha. Marka dadka xidhayaan oo qabanayaan, waa un waxay ka ilaalinayaan un ninkan fasaadisay dadka ilaalinayaan, markaasay qabanayaan, meel baa lagu haynaya. Hogaamiye dhaqmeedyadu aad bay muhiim ugu yihiin ilaalinta kala dambeynta iyo nabadgelyada deegaanadooda. Ayagaa muhiim u ah deegaanada ay ku nool yihiin, ay joogaan, muhiim bay u yihiin. Hogaamiye dhaqmeedyadu aad bay muhiim ugu yihiin ilaalinta kala dambeynta iyo nabadgelyada deegaankooda. Deegaankay joogaan ayagaa ka talinaya. Marka qof uu jebiyo sharciga, waxaa qabtaa booliska. Haddii magaalo la joogo oo sharciga dowladda ay samaysatay waa jebiyeen ruuxan, booliska qabanaya. Laakiin markii miyi la joogo, odayaal dhaqameedyada muhiim ah oo soo celinaya kala dambeyntii iyo nabadgelyada meesha deegaankooda. Laakiin markii magaalo la yimaado, qofkii jebiya sharciga waxaa soo qabtaa booliska. Marka booliska geenaya saldhigga oo u dhiibaya. Marka hadduu dembigu ku caddaado oo lagu maqraati furo ama isagoo qirto, ruux marka lasoo qabto waa dembiila lama dhaho, waa mutaham, waa la tuumaysanaya. Markuu dembiga ku caddaado yaa la yidhahda dembiila la yidhahdaa, laakiin marka lasoo qabto waa la tuumay un ilaa uu ku caddaado sidaas sharciga ogol yahay. Markuu caddaado la dhihi karaa waa dembiile. Haddii uu dembigu ku caddaado, waxaa xukunka qaaliga ama garsoorka maxkamadda ayaa la geyn. Marka halkaasaa la geyn, waxa uuna ku eedeysan yahay ciqaabta lagu qaaday. Markii lasoo qabto waa eedeysane, dembiile maaha ilaa uu ka caddaado Maxkamadda horteeda. Markaa markuu soo qabto kan bilayska oos u keeno garsoorka maxkamadda, waxa uuna isagoo wuxuu qaadahayaa, waxbuu ka qaadahaya, markaasuu ka qorayo, isagoo waxbuu ka qorayaa, waxa uuna ku caddaynayaa ciqaabta lagu qaaday. Ciqaabta uu ninkaa lagu qaaday wuu caddayn, wuu qori, saya saasaa lagu qaaday, kaasaa makhraatiya, dembigaasuu galay, markaasaa loo joogo, wixii buu ku caddayn, markaasaa lagu qaadaya. Marka waa eedeysane ilaa halka maxkamadda la geeyo oo lagu caddeeyo. Cashirkeenii ku saabsanaa sharciga kala dambeynta iyo odayaal dhaqameedyada dowrka ay ku leeyihiin, siday sharciga u ilaalinayeen, geedaha u hoos fadhiistaan, deegaamada mas-uul uga yihiin, bilayska nafsiga uu mas-uul uga yahay ka magaalada jooga, maxkamaddii garsoorkii uu mas-uul uga tahay, haddana ciidanka bilayskii la qaban, maxkamadda la marin, asluubta loo dhiibi, jaranjartaas ayuu ku socdaa sharciga kala dambaysa. Kii jabiya la xidhahayo, saas ku dambeeyaa soo markay. Marka waxqabadka koowaad ayaan gelaynaa. Ku qor goobaha dhexdooda calaamadda saxda ama khalad. Halkan aan ku qoraynaa goobaha halkaa wey. Sharciga iyo kala dambeyntu waa midka noo ogolaanaya in aan ku noolaano. Sharciga iyo kala dambeyntu waa midka noo ogolaanaya inaan ku noolaano: ba, nabad iyo horumar; ta, dagaal iyo is-afgaranwaa; jiim, dib u dhac iyo horumar la-aan. Saddexdaa mid baan ka dooranaynaa oo ah ba, nabad iyo horumar, dagaal iyo is-afgaranwaa, ja, dib u dhac iyo horumar la-aan. Markaa taasa horta saxa, labadana khalad baan saaraynaa. Markaa nabad iyo horumar yaan ku dhaqmaynaa, horey baan u soconaynaa, iyo halkay inoo socoto iyo waa meel muhiim ah. Cashirkeennii uu dhammaaday, intaas ku egyahay. Intaan ku kaloo ku kulmi doono ardayay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.